Somali Kenyans. Somali Kenyans are not human beings. Wasomali wa Kenya, Wasomali wa Kenya sio binadamu. Wasomali wa Kenya sio binadamu. Wasomali wa Kenya ni more than binadamu. Juu venye wanafanya binadamu wa kawaida hawezi fanya. Somali Kenyans ni malaika. Somali Kenyans are angels. They are not human beings, manze. Imagine kuna best yangu fulani anaitwa Mustafa Msomali. Kuna mali aliniambia kitu hadi nikashtuka, we, kumbe hivi ndio mnaishi, ndio maana mnaendelea. Msomali Mkenya ananiambia ati yeye mshahara yake nusu yote anatumianga mzazi. Nikashtuka. Kumbe ndio maana hawa wajamaa wako na baraka. Ndio maana hawa jamaa vitu zao zinanawiri. Ndio maana hawa jamaa wana take over. In fact, kwa hiyo maneno, Somali Kenyans juu sio binadamu, ni malaika. Somali language should be nationalized. Somali language should be taught in schools. It's high time Somali language ikue lugha ya kitaifa. Juu hawa sio binadamu, hawa ni more than binadamu. Unaweza pata Mjaluo anapata 1 million salary, alafu anachukua 500K anatumia mamake. Unaweza pata? Utapata wapi? Utapata wapi Mluhya anapata 500K alafu anatumia 250 nyumbani kwa mamake? Utapata wapi? Utapata wapi Mkikuyu anapata 10 million anatuma 5 million kwa mzazi? Utapata wapi? Utawahi pata. Hiyo unaweza pata kwa Somali community peke yake, kwa Wasomali wa Kenya peke yake. Hii imeniguza sana walai. Wasomali, kumbe hivyo ndio roho yenu iko. Ah, nyinyi si binadamu, nimekataa. You are not human being. Half of your salary upe mzazi. Guy. Kumbe pia nimegundua ukisaidia mzazi, pia mzazi anaweza kufungulia baraka. Ile senye unatumia mzazi ile kidogo, mzazi anashukuru, anaweza kufungulia baraka. Juu unapata Otieno fulani, eh? Abarikiwi, afunguki, maisha yake ifunguki, unapata anapata 5 million per month. Lakini kila month yako na shida, kwa sababu hiyo 5 million yote hata mamake haoni shilingi moja. Anatumia yote. Kwanza pesa kama hiyo anatumia kwa vitu mbaya mbaya, kwa umalaya, mihadarati, crime. Pesa inaisha. Na anapata 5 million per month. Kila month analia, kila month anakopa, na anapata 5 million. Lakini unapata Msomali, Mkenya, per month anapata 100K. Kwa hii 100K unapata 50K anatuma kwa mzazi wake nyumbani. So unapata pesa yanabaki nayo ni 50K. Hebu imagine mtu anatoa half of his salary kwa sababu ya mzazi. Unadhani yeye baraka yake itatoshana na yako, wewe mwenye unakosa kupea mzazi hata shilingi moja? Wasomali manze, Wasomali nyinyi ni malaika. Kai! Hiyo ni maybe malaika tu ndiye anaweza fanya hivyo. Binadamu wa kawaida hawezi fanya kitu kama hiyo. Binadamu wa kawaida hawezi fanya kitu kama hiyo. Msomali ndio unasikia ni mtu hananga ukabila. Msomali hana ukabila. Kwa Wakenya wote, kwa Kenya yote, Kenya mzima, watu hawana ukabila ni Wasomali. Unapata Msomali anasaidia Mjaluo kama mimi. Ananiambia, "Ahmed, leta namba." Kimchezo tu, ananiomba tu namba, "Ahmed, leta namba." Na ananiwekea kitu. Na mimi ni Mjaluo na yeye ni Msomali. Imagine, yani Msomali.
Ikhyaaray, dadka aan Sawaaxiliga garanayn, dad Sawaaxili aan garanayn ama English aan garanayn oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelaha jooga iyo dad Kenyaano, Soomaali Kenyaano oo aan Sawaaxiliga iyo Ingiliishka baranin oo waayeela ayaa laga yaabaa inay daawanayaan. Ninkan wuxuu ku soo muslimi doonaa dhaqanka Soomaalida. Wuxuu la yaabay dhaqanka Soomaalida. Waxaan arkay buu yidhi oo saaxiib ila ahaa wiil Mustaf la yidhaahdo, mushaarkiisa Haaf ka mida wuxuu yidhi hooyadiibuu u diray, waalidkiisu u dirahay. Arrintaa yaa samayn karuu dhahay? Ma la heli karaa buu dhahay jalwo mushaarkiisa haafkii hooyadii u diray? Ma la heli karaa buu yidhi nin luuya ah oo mushaarkiisa haafkii waalidkii u diray? Ma la heli karaa buu yidhi nin Kukuya ah oo mushaarkiisa kala barh waalidkii u diray? Wuxuu taagan yahayba Soomaalidu bani aadam ma ah, Soomaalidu waa malaa'ig buu taagan yahay, Soomaalidu bani aadam ma aha ayuu taagan yahay. Waa arrintaan aad ula yaabanahay wey, waa arrin uu aad ula yaabay. Arrintan inuu ku soo muslimay ayaan wiilkan filayaa. Aan dhegaysanno isagoo shahaadada qabsanaya, aan dhegaysanno.
La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jeshi ni ya Allah siku zote.
Waad dhegaysateen, shahaadaduu qabsanayaa oo shahaadateynka ayuu qirayaa wiilkan. Marka waxaan u malayn dhaqanka Soomaalidu ay gaarka u leedahay ee waalidka wax loo tarayo, ee la iscaawinayo, ee la isshaxaadayo, ee la isku dulnool yahay, ee laga yaabo qof aadan aqoonin oo wax ku weydiistay aad wax siinayso ayuu la yaabay. Waraysigiisu waa dheer yahay. Wuxuu dhihi doonaa xataa Kenya keliya ma ahee, muxuu ahay, adduunka dhaqan noocaasa kama jiro, muslimiinta kale xataa inay saa yihiin ma aaminsan. Marka heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo luuqadda Soomaalida waa in la qarameeyo, waa in iskoolada lagu dhigo, heer uu yidhaahdo ayuu gaadhay. Maasha Allah, Kenyaanku dee dad niyad wanaagsan oo runta ka hadla wey, waxbana ma qariyaan. Sidii Itoobiyaanka Soomaalida libteeda ma qariyaan. Itoobiyaanku ileen ka ab ka ab inay cadowgooda Soomaali yahay baa lagu ababiyaa oo lagu anqariyaa. Nin Etoobiyaana oo ninka Soomaaliga wanaaggiisa qiraya sida aad ku aragto way adag tahay, laakiin Kenyaanka Kiristaanka ohoo dhan Soomaalida wanaaggooda way qirayaan. Waana ka hadli doonaa beryahan dambe. Marka wiilka aan sii dhegaysano, cajiib wey ninka waraysigiisa aan dhammaysanno, kadib ayaa wix nagala gudboon aan ka odhanaynaa.
Hataki kujua yeye ni Msomali, bora amesaidia, bora yeye amesaidia. Na hakuna watu kwa hii dunia wanasaidia kuliko Wasomali, hakuna. Hata kwa dini, kwa Uislamu, kama ni kujenga msikiti, Wasomali ndio wako mstari ya mbele. Saa hii mimi niseme tu saa hii ati mimi Ahmed, venye mimi ni new revert, sina msikiti kwa kijiji yangu, niseme tu mimi Wasomali nataka nijenge msikiti kwa kijiji yangu, mnisupport. Mstari ya mbele wenye watakuwa mbele ni Wasomali. Wasomali ndio watakuwa mbele, ndio wengine wafuate nyuma. Kwani saa hii hata njaa itoke Kenya, ukiona msaada ikienda Turkana, ukiangalia vizuri, wenye wametoa msaada wa kwanza ni watu kutoka Isili. Watu wagani wako Isili wengi kama sio Wasomali? Hadi unashindwa, kwani hawa Wasomali hawa wako na roho gani? Hii si binadamu hawa, hii si roho ya binadamu. Huwezi ni convince ati Msomali ni binadamu. Ule ni malaika. Msomali ni malaika. Msomali saa hii, niseme saa hii niko na njaa, saa hii nikuje tu kwa mtandao hapa niseme tu manze niko na njaa na mtu anisaidie, ama niko na shida fulani mtu anisaidie. Mtu mwenye ataitisha namba wa kwanza ni Msomali. Hiyo kitu hadi naona hadi magifters wenye wana gift watu ni Wasomali. Wasomali ndio top gifters. Kwa nini Wasomali muko na roho kama ya malaika? Kwa nini? Kwa nini muko na roho ya kusaidia binadamu mwenye hata ujui, mwenye hata sio kabila yako? Nywele ngumu, unasaidia nywele ngumu. Hiyo roho mmetoa wapi? Na nyinyi ndio bado mmehifadhi dini kabisa kuliko Waislamu wote. Msomali ndiye anahakikisha mtoto wake akizaliwa, mtoto wa Msomali akizaliwa lazima aende madrasa. Marafiki zangu wote naweza wataja wote, Wasomali wote walienda madrasa wote. We Mkristo ukizaliwa konga shule ya kwanza ama unapelekwa usome dini kwanza? Msomali anataka mtoto wake ajue Mungu kwanza, masomo baadaye.
Ninkan wuxuu taagan yahay aniga Soomaalida waa la yaabay dabeecadda Ilaahay uu siiyey. Isagu sida uu hadalku yidhi waa toos u macnaynaya. Dabeecaddooduu yidhi ama dhaqankoodu waa dhaqanka ama dabeecadda malaa'igtoo kale ayuu Ilaahay siiyey ayuu taagan yahay. Bani aadam maaha, yacni qof kasta waa iska caawinaya. Aniga hadda haddaan uga baahdo yidhi tuuladayda haddaan idhaahdo masaajid baan ka dhisayaa, dadka ugu horreeya ee masaajidkaa lacag ku bixinaya ama dhisaya Soomaali bay noqonayaan. Dadka ugu badan ee magaalada Nairobi sadaqada bixiya Waa dadka Soomaalida Islii joogu yidhi. Kenyaanka kale sadaqa lama baxaan, iyagoo qof lacag siinaya oo shilin u fidinaya arki maysid buu taagan yahay. War dadkani Ilaahay dabeecadda uu siiyey iyo dhaqanku uu siiyey waa maxay ayuu ninka taagan yahay. Wuu fajacsay, wuu la yaaban yahay, aad iyo aad ayuu ula yaaban yahay. Wuxuu kaloo taagan yahay ninkan, yacni aniga waan la yaabay, yacni xataa Kenyaanka kale ee timaha adag, waa si isagu leeyihin yeele unguma bay igu dhahaan, Kenyaanka kale ee timaha adag xataa way caawinayaan buuri. Waxay dan kale yihiin male, kanaa gaala, kanaa Kenyaana, kanaa Soomaali Kenyaana, kanaa Muslima, kanaa Soomaaliya, ma kala lagu yidhi. Qofkii baahan, aniga haddaan idhahdo dhe hadda waan gaajaysanahay, lacag ba iska kaysiinaya. Oo aan idhahdo qof, sorry, qof Soomaaliya haddaan idhaahdo waan baahanahay, markaaba lacag buu isiin buuri. Dadkan wuxuu yidhi Ilaahay dabeecadda uu siiyey maxay ahayd? Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi qof Soomaaliya oo aan dugsi soo dhiganin oo Qur-aanka iyo diinta aan aqoonin ma jiruu dhah. Kenyaanka kaluu su-aal weydiinaya, wuxuu yidhi annaga carruurteenna, Kenyaanka carruurtiina yaryarkaa iskool miyaad ku bilowdaan buuri mise diintaad bartaan? Xataa kiristaankii buu la hadlayaa. Dee kiristaanka diin ma bartaan, iskool baa lagu bilaabaa. Laakiin qofka Soomaaliga ah markuu 5 jir noqdaba dugsi baa horey laga geeyaa ilaa Qur-aanka Ilaahay higaadda uu ka barto, Qur-aanka uu ka dhammeeyo ama uu dhexda ka gaadho, markaa kadib baa iskool la geeyaa. Marka dhaqankan uu Ilaahay idin siiyey waa maxay buu taagan yahay. Aakhir yacni wiilkan wuu islaamay. Kenyaanku marka marba marka ka dambaysa waxay aad ula dhacayaan dhaqanka Soomaalida. Waxyaaba badan buu ka hadlay. Xataa Islii waa aragteen, salaada markii la gaadho dukaamaday xidhayaan buuri. Waa maalinka Jamcaha. Maalinka Jamcaha u fiirso suuqa weyne Islii ee laga adeegto, Kenyaankii gaalada ahaa uu adeeganaya ayaa dukaamada la wada xidhaya, markaasaa jamcada la wada aadaya. Saa waxaad arkaysaa macaamiishii Kenyaanka ahayd, kastamkii oo dukaamada wada hor fadhiya. Dacwadii baa si dadban, si indirect ah ayay dacwadii u gaadhaysaa. Sadaqadan la iska bixinayo, dadkan loo naxariisanayo, dukaamadan la xidhayo, markay dukaamada ay ka adeeganayaan markasta taleefanadooda iyo lacagta iyo boorsooyinka ayay ku halmaamaan. Markay soo laabtaan lacagtii iyo taleefonkii iyo boorsadii qofkii Soomaaliga ahaa ee dukaanka lahaa isagoo hayay ugu yimaadaan. Iyagu waxaa male aaminaaddaa male, way la yaabaan. Marka ficiladan yaryar ee dadka Soomaalida ay ka arkayaan dacwo diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ayay si dadban u gudbinayaan oo ay ka dhex arkaan. Waana midda ay wiilkan uu ka sheekeynayo ee uu kusoo islaamay. Marka Soomaaliyay, dhaqanka wanaagsan ha lagu dadaalo, dhaqanka wanaagsan ha lagu dadaalo. Dad badan oo Kiristaana oo walaalaheen yacni Kenyaanka ah ayaa kusoo muslimaya ee dhaqanka wanaagsan ee diinteenna suuban ha lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum.